Maamulka degmada Wadajir ayaa kulan dhiirigelin la qaatay ciyaartoyda ku ciyaareysa magaca degmada ee ka qaybgalaya tartanka kubadda koleyga degmooyin gobolka Banaadir ee wiilasha iyo gabdhaha, kuwaasi oo soo tiigsaday kama dambaysta ama finaalka tartankani uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Axmed Maxamuud Diiriye ayaa sheegay in ay tahay markii ugu horreysay oo tartankani finaal soo gaaraan laba koox oo hal degmo ka socda, kuwaasi oo u kala ciyaaraya gabdhaha iyo wiilasha degmada.
Ma ahan markii koowaad oo koob qaadno, laakiin waxaa markii koowaad ah labada kooxood oo final wada yimaada. Koobka gabdhaha horaan u haysanay, haddana difaaciisaan ku jirnaa insha Allah. Waxaa noo soo raacay kii wiilasha. Runtii waa taariikh aan ka dhicin gobolka Banaadir weli. Waxaan rabaa marka inaan idinku adkeeyo, waxay joogtaa hal jaran jaraa noo dhiman. Waxaadna dareemaysiin qaabka maamuuska iyo muxuu ahaa ixtiraamka aan idin hayno.
Xogeyaha degmada Wadajir Sawda Maxamed Gaabo waxa ay ciyaartoyda degmada ku ammaantay heerka wanaagsan oo ay kasoo gaareen tartanka kubadda koleyga ee gabdhaha iyo wiilasha.
Runtii waad dadaasheen, meel fiicanna waa soo gaarteen. Kama dhicin weli ciyaartooyda degmooyinka in wiilal iyo gabdho ay hal mar final wada yimaadaan. Dadaalkaas iyo juhdigaas intaasba waxaa bixiyay ciyaartooyda degmada. Mar walbana garabkiinaan taaganahay, aad iyo aadna waa idinkugu mahad celinaynaa. Waxaa mudan tihiin dhiirigelin in laydin sameeyo, casho sharaf iyo wax ka qiimo badanaa mudan tihiin. Mar walbana garabkiinaan taaganahay, heeganaa idiin nahay, yaa la niyad jabin. Guusha waa dhowdaa, meel fiicanna waa joogtiin hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Mudane Cumar Cabdulaahi Xasan ayaa la dardaarmay ciyaartoyda kooxda in ay muujiyaan asluub wanaag.
Qofku markuu tareebunka bado horta wax badan waa la fudud yahay qofku markuu taageero yahay, laakiin qofku markuu gudaha ku jiro hawsha way culus tahay. Maalin dhaweyd aniga laftiga inta isaan waaya intaan soo degtaan arbitraasha la istaagan dhahay maxaa dhacay. Sometimes waxaa naga badinaysa xamaasadda. Waa wada kululnahay, waa wada dhiig kululnahay, waana waxaan ku nimid aan finaal kusoo gaarnay. Waxaan rabnaa insha Allahu markay xillidaas gaarto inaysan carada iyo maaragtay muxuu ahaa qofka isboortiga cayaarayo dhiiggiisu kulul yahay xoogaa in deganaani yar lagu daro cayaarta iyo kubadda isu dhiibkana ay noqoto qofka jaanis kale in markiiba la siiyo. Waxaa dhowr mar ila soo xiriiray dhallinyaradii degmada Wadajir oo qaybaha kala duwan, Madiina UK, Madiina Norway, intaba iisoo hambalyeynaya inay labadaas kooxoodba ay finaal joogaan, kulligoodna dhegta u taagan tahay. Waxay sameeyeen ballanqaad oo iyaga u qarsoon. Anigana waxaan rabaa caawa inaan halkan ka ballan qaado, ballanqaad kan guddoomiyaha gobolka uu sameeyey iyo kan Madiina UK iyo Madiina Norway ay sameeyeen mid kaloo ka baxsan anigana ii qarsoon.
Nuur Saciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.